Maamadan ayaa badbaadisay odaygaasaa ujeedaan asagoo la baaran rabo oo la dhici rabo.
Kuwii tuugada ahayd waa waxba ka gadan, waa ku sixiranayaan.
Yaartoo la isku dhegan yahay, odaygaanaa soo dhacay oo miyaradiisii gurigii uu ku aroosi lahaa diyaarinaya. Macnaha dumarkii barnaamijkan iskaabuladu khaas u yahay, macnaha rag iyo dumarba xufay ku wada dhaaf. Kiis aan midaan ka shakiyey, ciwaankeeda monodolara ku qoran, rag oo amaana la qiyaanooya. Salaamu calaykum. Maanta waa barnaamijkii Xuf ku Dhaaf. Waa barnaamijkii marna raggu ay yaaci jireen, marna dumarku ay yaaci jireen. Labadii asbuuc ama saddexdii asbuuc ee ugu dambeysay, dhaawacyadii la kala gurtay iyo nabaradii la isgaarsiiyey iyo dakharadii dhacay iyo meelihii lagu kala guulaystay iyo dhulalkii la kala qabsaday. Haddii aan cusub tahay, fadlan jalanku waa jalanka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa xuf ku dhaaf, ma dhanka dumarka mise dhanka ragga? FIFA ragga iyo FIFA dumarka. Leegtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waa yahay, aan idiin bilaabo. Suumanka hal dhuuqsoo, diyaaraddan waa kacday. Barnaamijkii hore markuu saas u baxay, barnaamijkii Xuf ku Dhaafay ugu horreeyey akoonkii kusoo dhacay barnaamijkan uu ahaa saddex gabdhooda wiil ayagoo sheekaysanaya yaraa kusoo dhex dhacay. Sheeko cusubaaba la keenabo, yarkii inuu saaran yahay iyo in kale aa shaki la geliyey, waaba la ignore gareeyaba macnaha.
Wiil oo fanaanad cadaan wata imaaday, seetiin waa fiicanaana, wuu caraday.
Wah, aniga wax fiican ma arkoy laakiin.
Gostiyaa laga dhigay macnaha. Miyow yarka wuu soo fuulay, wuu degay, laakiinse yarka shaati cad ma wataa, wuu degay. Sheekada noowada xariifoo ka deg meesha.
Wuu baxay marka ka socda had wax hadlooy ma lahan.
Haddaan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba.
Yaa allaa kugu rida ma dhihi kari. Caadiyaa loogu raaxaystay, caadiyaa loogu raaxaystay. Waaba la ignore gareeyey. Asuu meesha iska fadhiistay, markhaatiyaana meeshuu fadhiistay. Saddex qof aana loo sheekaysanaya, asaga afar ku ah. Xufaan ku wada dhaafnay. Dumarow, kaas waa naga soo fakada, raalli ahaada, gooshaas waa idiin qornay.
Waaye waa kuwii iskaanka iska dhaaf coodi bilayso.
Innagoo kaas la yaaban, oday dukaan ka soo baxay oo Yurubtan gaajada iyo xarfaantan sixirada iyo dadka intay taabtaan jeebkooda baarto, xariifadaa baaran rabtay. Faaraxna waa iska taqaanaa, naag caddaan hadduu helo miirba ma leh. Islaan aa ka soo gaartay, no, no, no.
Wax kastaba waa kuwa iskaanka waaye. You scanning sax? No, أعوذ بالله من الشيطان. You scan. Don't touch her stuff.
Haddaan rag nahay marka badbaadintaas markii laga yimaado, bointiga ama qacda naga yartaa waxay tahay islaanta markii Ingiriiska saas u daldalayso, hadduu wax fahmooyaa macnaha. War Ingiriiska markii la baranaya xaggee jirta?
You are a scanning person, guys. You and the other man, you scanning the people. And I call police.
Asaa dumarkana hal jaanis ma cafiyaane. Maxaa ku taqaanaa? Komitiga loo wada daatay. Faarax waa ingiriisa ma haysid ama kelmad xataa gabadha ku darsanaya. Farxiyo is not easy. Walaalayaalo, wax barta laydinkuma karo. Ciyaartoo labii eberoo la isku dhegan yahay.
Ninaan la heli karin arka maanta ciyaarta yaa.
Odaygaanu miyaradiisii guri u diyaarsanayo oo jawigu u fadhiyo oo xaalkiisu baraanbar yahay aa khadka soo galayba. Gurigii miyaradu diyaarinaya macnaha. Waa no face haddaa maqli jirtay, waxa waa Xaaji Garle. Xaaji Garle warkiisu waa cad yahay. Kommentiyada dumarka meesha xuf ku dhaafi lahaayeen inkaari la soo fariisteenbu. Cudur aan dawo lahayn ha ku dhaco miyarada. Ilaahay inta dambe ha idinka fariisiyey. Marka war dumaroo habaartan la iskuma ogeyna, barnaamijka inaa xuf ku dhaaftaan la isku ogaaya ka dhuumataane ma soo taagantihiin macnaha.
Dhaxanaa kugu dilaa dhaxan. Waa dhamaad ciyaarta.
Ciyaartoo labiya hal ah oo ninkaas gooshi qarniga u dhaliyey miyaro keensaday Landeereg Xaaji Garle, qoftaan haddana soo dhacday waa miyaradiisa u malaynaa walaalow.
Ilaahay wuxuu kuu baneeyey inaad afar naag guursato. Kuma dhahayo aniga afar naag ha guursanin, kuma cadaadinayo, sidoo kaleetana anigu kuma ilaalin doono.
Dumarkii commentiga waxa ugu qoran mataqaanaa, anaa aqaano dariskeenna waaye, minka maskaxda lagaga jiraa, ma fiyooba, caafimaad ma qabto, doctor Xabiib ka soo fakatay. Xaaji Garle miyaradiisi waaye. Reerkan laba goolay sanadka noo dhaliyaan. Haddaa laba gool Xaaji Garloo guriga usii diyaarinayo iyo qoftaanoo macnaha xabaddaas nagu soo gootisay. Waa ku salaamayna dumaashi, sharaf iyo karaame adiga Xaaji Garle. Halga waana badbaadiseen, laba goolaa naga soo celiseen. 2-2 waa ciyaarta. Waa yahay, 2-2 baasha markay noqotay oo reerkaas ay labada gool degdega keeneen, xariif la dafaayo, shimbir ahaan loo dafaaya meeshaan soo galay.
Noloshaydii.
Asaa weliba commentiga lagu sii raacinaa, aniga Ilaahay amarkiis ninaan saarsan karo nin muu aqaanibo. War walaalayaalow, idinkoo la idin dafin amaa noolaan kartaan? War qofta la gorgortama, annagaaba iskama yaryareene. Dumarkan waan fiiriya abtiyaalo.
Noloshaydii.
Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, goolalaan keenaynaa. Xariifkan camalaa si fudud dushaa la iska saarsanaabo, xufaan ku wada dhaafayna. Ilaahay amarkiis, 3-2. Kana u tareetada nagu bixiyey, 3-2. Gabar kalaa timid haddana oo ayadana waxay taagan tahay meherka, waxay taagan tahay waa kitaab, aroos kama rabi ay taagan tahay, dalxiisna gurigeyga iga badan, shuruudahana waa inuu saddex naag ila guursado.
Abaay abaa, miisaanka culus.
Dumarka qoftaan xuf keliya maahan, baloogay wada saareen macnaha. Tii aragtaba janalka waa sii baloogays, hore isii gudbaysay. Laakiinse ragoo goosha waa idin qoraa, 3-3 waa taa waa idinka dhigay. Laakiinse raxmad doolara ugu qoran, calaamadii doolarkana waa u saaran tahay. Amaana la khiyaanoyaa macnaha, jawi khiyaana amuu jiraa. Goosha waa idin qoraa, laakiinse qoftaan iska soo baara calaamadii doolarkii waay waaye. Laba gool oo degdeg oo laakiin iskaabulada gooni u ah. Maayare saaxiibkay iyo weliba qoftiisa ciidii hore horta iskaabuladii dhiikar ku kiciyeen.
Insha Allah ciida dambe
Waxay dhaheen ciida dambe anagoo laba ama sumina soo istaagay.
Waxaan rajeynaynaa cunugeena inuu lala iido.
Ayagoo saddex yimaadeen macnaha.
Commenti ciidda hore waxaan iga ballan qaaday ciidda dambe maalinkoo saddex inaan arkaysin. Maanta maasha Allah farxaddeena noo hormood.
May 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 may, naga baxda, nooga taga xaafadda.
Gooshaan anaa idinka qabanayo, gooshaan iskaabul anaa idinka qabanayo. Soon soonfur siditaal carafo 2 bilood lay kasoo wareegday, bishii saddexaad waaye. Ilmaha meesha marayaan markuu uu yaryahay ilmo 3 sano jir, 4 sano jir ah waaye. Dadkii wada tukanayay salaadii mid kamid ah kasoo qabsadeen, waa idin ogahay. Laakiinse tan waa idinku dhici doontaa, practical aa laidin siiyey. Sanad 2 sano kadib ilmaha yariiska ayagoo ilmo wata idiin imaan doonaan. Fadhiga ka kaca, inkaar Allah idinku rido ma dhihi karo, wax dhintaa tihiin, meydka la sheegay. Gooshaas waa idinka xaliyey iskaabulo, laakiinse gooshaa ma idinka xallin kari haddana. Rag iyo dumar waa ku jirtaan.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhac.
Xariifkan jikada tagu maagaa, cuntada xariifkan waa loo gurayaa. Shanlaysuu maagaa, xariifka waa lasoo qaadanaya, waa loo shanleynaya, agtiisaa lagu shanleynayaa. Waa xaaladda dhabta iska muuqaalkan iskaabulo, muuqaalka ugu nabcaayeen asbuucaan u ahaa macnaha. Dhalinyarada editarada sameeya xataa edit lagama sameyneyn. Iskaabulo gooshaan iskaabulada rag iyo dumarkii kan xuf ayagaa ku dhaafayay, xaaslayaal iyo dadkii kuma jiraan. Gooshaan iskaabulada keliya xuf ku dhaafay.
يا بس يا بس، تفضل حشمك في هذا الجيران يا أخي، حقوق البني آدمية بس يا أخي، يا حبيبي يا حبيبي.
Ciyaartu waa 3-3. Iskaabulo labadaas gooloo laga dhaliyay naga soo celiyay. Marka 3-3 meesheen aan kasii wadano. Ciidkiyaa la soo gaaro, xariifadaa salaadii la tukanayo ay make up marsanaysaa.
Maxaa iiga sugay?
Salaada inay tukan weydo xaalad dumar u tahay waa fahanay. Make upka laakiin wax loo marsanayo iyadoo salaada Ilaahay lagu jiro rag mooho ah ka dhacday. Dumarkii xuf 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 xuf. 4-3 degdeg ah waa yahay. Wax badan lama sii maqnaanin. 4-3 ciyaartoo gabagaba ay baasha ku dhowdahay.
انظر من أتى هنا.
Gooshaanay dumarka aad ugu soo sheergareeyeen. Waa macalinkii dugsiga oo iskoolka lagu casumay, kabiirkiisii oo iskoolka dhigtaa gacanta hayo, wuxuu rabaa meesha uu khudbada daabuurka inuu geeyo. Dumarka alaabtii lagu dabaaldegi jiray miyaa ma ogi, adiga alaab ha buufiyaane macalinka inta iska qaba ha dhahaan. Yarkiina waa yar muqajilo, sacabkaas iyo macalinka lasoo dhaweynayo waa mashquulsan yahay, macalinka gacantii isaga dhegan yahay, macalinkana gacanta kale waa maqan tahay. Hadduu waxaan wejiga indhaha iska masixi lahaa macalin gooshaan horta waa idin hayaa farxiyo, haddii weyn tahay haddii yar tahay jambale xire taas. Macalinkan gacantii kale wuxuu isaga baabi'in lahaa, isaga tirtiri lahaa waa maqan tahay. Tan gool ma idin noqon karto maadaama gacantaas macalinkaas ay ka maqan tahay, calishaan gool ahaan ma idinkugu qori kari. Tan waa idinka diiday. Tan macnaha shactir ma geli karto. Tan waa idinka diiday, qac tan ma noqon karto. Waa xoogaha lixda lixaad muhiim waaye, waxyaalaha qaar inaan lagu kaftumin muhiim waaye. Gooshaan waa idinka kansalay, 4-4 ahaana usoo dirsateen, like 4-3 ciyaartan ku dhamaatay. Dumar waa ismaqlaynaa, gool kala la imaada. Tan waa rabaaniya waaye, tan shactira ma ka dhigan karno, gacmaha ka taagna. Tan yarka kale oo kabiirka hadduu gacanta usii deyn lahaa, macalinku iska tirtiri lahaa. Farxiyo ayadoo yar xataa difaaca ku jirtaa, macalinkii gafuurka waxay ka gelaysaa aan dhihi lahayn oo idin qori lahaa. Laas yarkiina gacantii isaga dhigay, macalinkiina gacanta kale waa Xogaha marka ma qurux badna. Gooshaas waa iisoo dirsateen, laakiin sama idin xisaabinayo. Asbuucan 2 asbuuc oo dumarka ay guuleysteen muddo dheer kadib, raggaa asbuucan 4-3 ku baxay. Warkayga waa cadiya aniga, 4-3 raggaa ku baxay. War ragoo hambaliya, waa dagaalanteen. Waayahay, barnaamijkii Xuf ku Dhaaf oo kuleelkiisa watay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, subscribe.